Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waad islaam meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba, ummadda reer Somaliland. Waan la soconnaa xaaladaha halka marayaan, meel wanaagsan baynu maraysa. Odageenina waa hadlay, madaxweynaheeni wuxuu yidhi weliba wadano kala soo socda galabta. Kolley aan ogahay Abiy Axmed oo isugu yeedhay baarlamaankoodii oo arrintaa ka shiraya, ma berita masaa dambaa, kolley taa waa ogay. Muraara dilaac miyaas qowdan miyaa ahayd heesti? Hees kalena waatii ahayd weligood ha ciyaan, nacabku ha iska ciyaan, ya weligood ha ciyaan, ee awrka caynka u jiida waynu u jiidin. Diin iyo baa laysku khaldayaa, siyaasad. Muslim oo dhan baa lale cilaaqaad, Carab baa laleh. Falastiinta ay sheegayaan Carabi miyaana kuwii inaga xigay, miyaana iyaka ahayn? Wax gaar ay nagu hayaan inaga. Sacuudiga cilaaqaad la leh, xarameynkii hayey, waxa kaloo la soo dhaafo waa kii xarameynka hayey, Umalqura Maka kii haye wey. Markaasaa caynkan waxaan arkaya guur guurato oo kule Alkasiiru wareysanayso oo kule waa Israa'iil waa dal xubinka Qaramada Midoobey, waa dal la yaqaano, waa dal miisaan leh. Wuxuu ku hadlaya eegata, xidhiidh hore maan lahayn, laakiin mustaqbalka waa la yeelan kara. Muxuu noogu diidaya annaka? Markaa maskaxda ku jirta Al-Shabaab land guurguurata iyo noociisa iyo xuub caaro iyo cagabaruur ka yaro ra-iisul wasaare miya wax ku sheegaan wax caynkaas iyo inta sii daba fadhida caqliga ku jiraa waa taa waxaa ka dhaadhacsan way soo noqonayaan baa weli ay isleeyihiin way soo bal hadda waa caqliga ku jiraa waa kaas kay meesha u dirteen ee ku soo hungoobayna golaha amnaanka. Isaaq caynkana lama doqone, laba beelood meesha isdilayeen. Caqliyadda meesha taallaa waa taa ummad yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi waad yaabaysaa innaka xaalata miyahay mise habeen hore tala marka lahaa qul yaa ayuha alkaafiruun akhriyay, markii Yuhuudda u timin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la yidhi dheh, qul dheh baa la yidhi, qul yaa ayuha alkaafiruun, kaafiriinta ama kuwa kufaarta ahay, laa acbudu maa tacbuduun, ma caabudaysaan, ma caabudayo waxaa caabudaysaan, laa acbudu maa tacbuduun, waxaan caabudayo ma caabudaysaan, walaa antum caabuduuna maa acbudu, idina caabudi maysaan waxaan caabudayo. Haddee waxaa la yidhi anigu caabudi maayo waxaa caabudaysaan, idina caabudi maysaan. Isku soo noqnoqotaa suuraddu, waa intaasun bay micnaheedu noqonaysaa. Idina caabudi maysaan waxaan caabudayo, lakum diinakum waliya diin. Ya idinkuna diintiina haystaan tayada diinteenna aynu haysanaya kuna tooda haysan waanu mucaamilayna. Ciisa bidiino oo Muusa bidiina soo ma ahayn? Nebi Muusena diintiisu haysta markay kala tegayeen, intii markii Nebi Muuse meesha ka baxay Nebi Ciise, qaar Nebi Ciise Nebi Muuse weli usii carcararayeen baa layidhi war kii Nebi Muuse haysanayo unu hayso, kii Nebi Ciise haysanayo raac. Hadda waan idiin sheegaya, Nebi Muuse guriga Fircoon kusoo koray. Fircoon maskaxdii Fircoon baa ku jirta. Al-Shabaab land waxaan leeyahay maantaba warbaahintii Yuhuudda wadinka arkaya Hargeysiya waxaa ka dhacay ooba yaabeen, ma baanu arag bayna waddan aanu tagno ciidamay wax nala raaciyo mooyaane wax shiciba sidan oo kalaa. Waxaa kaloon arkay oo dhegeysanaya Daarac way soo lahaa aniga ii dhiiba dalka, anigaa soo celinaya, khasab ku soo celina. Waa caqliyadda, waa Daarac Weyse, waa ninka gacan ku dhiglaha ee ummadda dhameeyey Al-Shabaab fiqigan Robow Dictator Sheekh Shariif soo markii waxaa wada ahaa maaha. Meesha tiibaa xukunto, markaasay meeraysanayaan. Taangiyaal baa hareeraha laga dhigaa, hor iyo dabo, markuu guurguurtiyo cagabaruurkaa yar iyo marayaan. Waxaa kaloo intaa u dhaafayaa oo leeyahay karaama seegina habaar lagu kari. Wax soo noqonaya ma jira. Caqligiina waa kaydi siiyey, way soo noqonayaan. Cid walaa Islaam baan soo celin karin tan, walaa Carab baan soo celin karin. Falastiin baa la keen, ha la keeno. Maxaa haddii la keeno maxaa nagaga xidhan annaga? Annaga waanu la ceeshaynaa. Ya, we don't care. Xadkaa udhexeeya, control baa udhexeeya Masar, miyay wax u qabato? Ya, weliba waxaanu taageeraynaa Masar baa sheegaysa, Ethoobiyaanu ku taageeraynaa waxay isku haystaan biyo xidhaanka Etoobiyaanu taageersana. Kanna waa iska finish weeyaan. Ina geela basalkani waa asaasiq. Wax allaale wuxuu yahay baa iska yar, wax allaale wuxuu yahay baa iska yar. Wallahi raaluba iyo tatoobno mid maaha. Wax Soomaali la yidhaahana ma jirto. Berigaan odhan jirnay koonfur maxaa kiilka shanaad, hawdo magacaa iyo haybso calankaaga soo hana raaca. Waxaa waanu uga tagnay. Shantu waa isku hooyiisu soo helowdo, nin walow xaggaaga yaan cadow haloolin. Maxaad Saleemaan iyo qaadi jireen? Mid kaloo shantaa baa jiro oran jiray. Shantoo isu heshatay ee wacnayd ee munaafiq waxaasi socon waaye. Shantoo isu heshatay ee wacnayd, calan quray wadaagaanay wanaagsanayde. Caynkaas waa markaanu yareen waxeelooyinkiina la qaybtin jiray. Shantoo isu heshaday wacanayde, calan inay wadaagaanay wanaagsan. Ta kalena waxayd shantu way isku hooyo isu soo hilowde, nin walbo xagga yanu cadow hele. Waxaasi soo dhammaata. Meeda Jabuuti NFD meeday? Mid walba gaarkeeda u soconaysaa. Ha idin deeqdo tiinu, tiinu ha idin deeqdo. Annaka way nagu filan tahay. Caalamkaanu la yeelanaynaa xidhiidh, meeshaanu doonnaa baanu maraynaa. Shaydaanka hadduuna ictiraafayo aanu u gelayna, shaydaankaa naga kiin xiga. Isbaranay, wax isugu keensan ma jiraan, laakiin caqligiinu waa ka weli idinla waa soo celin kartaan. Caqligiinu waa ka idin leh, waa soo celin kartaan. Aynu kala faatixaysanna. Haddaa caqli leediin aynu kala faatixaysan, jaar ma noqonnaa. Haddaad diidaanna, wallaahi maanta inaadan dagaal iyo siyaasad midna aydan wax Somaliland kaga qaadayn. Labadaba ayada siyaasad ba idinku munquunisay oo dagaal bay idinku munquunisay. Hadda eegta, 10 sannadood baanu la dagaalamaynay, 1981 to 91. Afweynuha Afrikada madowga xooga badnaa, hadh cad aanu dhaqaajina, diyaarada nagu rusheeyey. Waaba Al-Shabaab land, meel aydan xukumanin baa leedihin Soomaaliya. Ya midaan arkayne ninka reer Somaliland yidhaaha Somaliland baa Yuhuudda waxaa soo qada hal la cuno. War waxaa waanu soo dhaafnay, balaabalaada iyo nacnacdaa iyo waxaa waanu isla soo dhaafnay. Runana run, runana been. Iga walla inaan dib u soo noqonayn. Ninka ku riyoonayowna waxbaa kaasi yahay, dhakhtarada u tag. Iga wallay suma bilaahi sumatullaahi inaanay soo noqonin. Horaa waxaan idiin idhi, marka keliya laga yaabo ina Soomaaliya meel isugu hoto yoomalqiyaamaha, marka adduunka Ilaahay maalintuu abuuray kii ugu horreeyee dhintay iyo ka ugu dambeeye dhiman doona uu meel isugu keenuu xisaabinayo yoomalqiyaama, malaa markaasna meel isugu imanayna. Colaad iyo nabad kolbaa ka aad doonaysaan labadaba waan aqaanaa. Mid walba diyaar baan una, mid walba diyaar baan una. Kaad doonaysaan soo xusha oo la kaalaya. Waxaa maqmaqlaya ciidan 3000 aana la keenaya Jabuuti iyo waxay kaasa malaayiin keena. Ya malaayiin keena. Tani way kala socotay, dibna isugu soo noqon mayso. Dibna inay isugu soo noqotaan de waxba waa idin isla hayna, waa ku raad gadanaysaan Soomaalcayka. Bal Tukriga waxaa idin sii, muxuu idiin soo celinaya? Cinageela basalkan Jabuutiba xadkoo laga xidhaa baa ku filan gebigiisabe. Yaa wax idiin soo celin? Masar baa wax idiin soo celinaysa.
Masar dee wax soo celinayso, dee Falastiintay jaarka yihiin bay wax u soo qaban lahayd hadday waxba kuu qabanayso. Walaa Carab baa waxba kuu qoran, alcarab walbasal. Wuxuu yidhi Cabdulle Xasan, markii la jebiyey ee Boortaqiisku jebiyey baa waxay nimankii Daraawiishta ahaa ina calaqablanaya yidhaaheen, aynu Carabta u doonano. Wuxuu yidhi, Carabta caawamo doonano bay. Wuxuu yidhi, cudud ma laha colkula weerar gala iyo ciidan xoog badane. Haddaba fiirsada, cudud ma laha colkula weerar gala iyo ciidan xoog badane, inkastoo cid kuu soo diraan waa cidloo kale. Caloosha iyo madaxa bay sidii dumar cantuugaane, dumarku meel kaga dhacay suure baanu ahay, caloosha iyo madaxa buu sidii dumar cantuugaane, waa calaka meel yurutiyo cunuga weynaanayo koo Cigaal xidhanaya, weer xidhanaya. Haddaba waa weer bay cunan ismoodaane maandhow calaacalka iga daa. Carabi waa naaga, Carabi waa taa. Wallahi wax allaala waxay kuu qabanaysaa inaana jirta. Sacuudigaa xidhiidhi lalahe, hawareerina ma kala faatixaysan. Haddaad diidaanna haad burhaanakum. Ummadda reer Soomaaliya waxaa leeyahay happy new year, inkastaanu Keeni ahayn. Sanadka cusub Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo. Kan saacaduu ka hadhayna Ilaahay dambaabirada inta ka hadhay hayna dhaafiyo. Khayr baan idiin rajeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.